Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa ololaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegi doonaa ragga xaaslayaasha jadwalka ama formulada loo dhigay caafimaadku uu soo jeediyay ay galmada ku samayn karaan. Saddex nooc buu u kala saaraa caafimaadku: early age-ka ama da-da hore oo lagu qiyaaso 25 ilaa 30 jir ninku markuu yahay, wiigii imise goor buu galmo samayn karaa? Waa jawaabta insha Allah muuqaalka aynu kusoo qaadan doono. Early age-ka haddaynu kusoo dhowaano, wiigii ninku imise goor buu galmo samayn karaa early age-ka ku jira, yacnii ninka da-diisu ay u dhaxayso 25 ilaa 30, waxa uu galmo samayn karaa oo caafimaadkuu soo dhoweeyaa 3 xilli ilaa iyo 4 xilli buu soo dhoweeyaa. Yacnii wiiggii inuu 3 maalmood ka sameeyo, ama inuu markaas 4 maalmood ka sameeyo, ama 4 xilli inuu ka sameeyo, ama 3 xilli inuu ka sameeyo. Waa wiiggii. Waa ninku markuu early age-ka ku jiro ee uu caafimaad qabo, ee uu cunto fiican qaadanayo, ee awooddiisu ay wanaagsan tahay, ee xaalad degan uu ku jiro, ee maskax ahaan iyo jir ahaanba uu caafimaad qabo. Markaa ninku dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haddii 3 xilli uu sameeyo ninka early age-ka ku jira ee da-diisu ay 25 tahay ama ilaa 30 jir ay tahay, wax dhibaataa mala uu samayn karaa intaa. Waxaa jirta marxaladda la yidhaahdo adultiga ee ninku uu wan yahay, ee 40 ilaa 50 inta uu ku jiro ninku, waxaa wiiggii galmo ahaan uu samayn karaa 2 xilli ilaa iyo 4 xilli. 2 xilli ama 2 goorunbuu samayn karaa galmo haddii da-daadu 40 ay gaadhay ilaa iyo 50 jir haddii ay gaadhay, 2 xilli ilaa 4 xilli baa galmo samayn kartaa. Macnaheedu maaha qof daciifa inaad tahay, qof aan galmo badan samayn karin inaad tahay, laakiin marka qaacidadan lasoo qaadanayo waxyaabo badan buu caafimaadku eegaya. Waxa uu eegayaa tarankaagii, biyaha ninka oo xilli lagu sameeyo oo u baahan haddii markaas xilligaas aanu ninku uu biyo badan iska saaro hadhowto dhalmadiisa inay saamayso, tamartaadii oo la ilaalinayo, jidhkaagii oo la ilaalinayo, firfircoonidii oo la waxyaabo badan buu soo qaataa caafimaadku. Markaa da-daadu marka ay tahay 40 ilaa iyo 50, xilliga uu kuu soo jeedinayo caafimaadku inay gogol samayso oo galmadaa samayso waa wiiggii inaad 2 goor samayso ama wiiggii inaad 4 goor aad samayso haddii aad u badato. Weliba waa haddii markaas aad u badato inaad xilligaa samayso. Waa xilliga markaa dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan. Weliba ninka xilliga lagula talinayo ee da-diisu 40 ilaa 50 ay jirtaa waa inuu yahay nin caafimaad qaba, nin degan, nin aan markaa socod ahayn oo xaaladiisa yacnihii safarna aan ku jirin, maskax ahaan iyo jidh ahaanba u degan, xaalad iyo buuqna aanay ku furnayn iyo family problem iyo waxaas aanay jirin, cunto fiicanna qaadanaya. Ninka noocaasa ayaa wuxuu yahay ninka lagula taliyo inuu xilligaa sameeyo, jidh ahaanna u caafimaad qaba. Kooxda saddexaad waa elder age baa la yidhaahdaa, ama waa da-da waaweyn. Ragga marka da-doodu ay weynaato ee marxaladan ay gaadhaan 50 iyo wixii ka sarreeya marka ay gaadhaan, yacnii 60meeyada, 70meeyada, 80meeyada, 50 haddii ninku uu saru dhaafo oo laakiin weli uu caafimaad qabo, xaaladiisuna ay degantay, isla markaana cunto fiican uu helayo, wiigii isaga qudhiisa 2 goor waa uu samayn karaa bay tilmaamayaan caafimaadku. Ninka marxaladda noocaasa ku jira isaga qudhiisu wiigii ama usbuucii 2 xilli waa uu samayn karaa arrinta noocaasa, gogol iyo galmada uu samayn karaa. Haddaba haddii ninku uu yahay nin weyn oo stageka layahay age-ka ku jira ama marxaladda waaweynka uu galay oo galmada uu ka badsado 2 goor wiiggii, maxaa ku dhici kara? Dhibaatooyinka soo food saari kara dhakhaatiirtu ay tilmaamaan waxaa ka mid ah awooddiisu inay tagto oo xataa socodkii caadiga ahaa uu tahli waayo. Sidoo kale waxaa ku iman kara bay dhakhaatiirtu leeyihiin in dacfi jidheed oo badan laga dareemo.
Waxaa kaloo ku iman kara bay leeyihiin tarankiisana inay saamayso. Marka qaacidada noocaasa ayaa caafimaadku uu qaataa. Sidaas ayaanu markaa ugu soo bandhigaa raggu saddexdaa stage ay kala maraan ee early stageka iyo adult stageka iyo elder stageka. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.